Cariishkan yar ayuu kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah dunida casriga ah, wuxuuna jilo ka noqday mid ka mid a ciyaaraha tuugada iyo askariga ee ugu muddada dheeraa uguna khasaaraha badnaa taariikhda FBI-da. Intii u dhexaysay sannadaha 1978 ilaa 1996 ayuu gacmihiisa ku sameeyey qaraxyo nafta dhaafiyey arwaaxda tobannaan ka mid ah aqoon-yahanada wax ka dhiga jaamacadaha iyo maamulayaasha shirkadaha tiknoolajiyadda iyo dad badan oo muhiim ahaa. Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay cunug ka caqli badnaa carruurta la filka ah, kadibna noqday arday farta lagu fiiqo oo wax ka bartay jaamacadda qadiimiga ee Harvard, ugu dambaynna maadada xisaabta ka gaaray darajada PhD, lagana filayay inuu noqdo shaqsiga ugu muhiimsan culimada xisaabta ee casriga cusub. Sidee ayuu isugu beddelay cadow qaraxyo la beegsada jaamacadaha iyo airportyada ugu waaweyn dalka Maraykanka? Muxuu kula baxay magaca Unabomber? Sidee ayay ugu suurta gashay inuu howlgallo amniga ka dhan ah ka fuliya gudaha Maraykanka uuna badbaado muddo dhan 18 sano? Kuma ayuu ahaa Ted Kaczynski? Xaggee ayuu ka dambeeyey dembiilihii ugu khatarta badnaa qarnigii tegey? Su'aalahan iyo kuwo kaleba waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeenna maanta. Inta aynan gudaha u gelin sheekadeenna, fadlan hubi inaad taabatay subscribe, muuqaalkana like saar si aan u gaarno saaxiibo badan. Mahadsanid. Bilowga howlgalka University of Illinois, sanadku waa 1978-dii. Halkanina waa baakinka baabuurta ee jaamacadda Illinois. Haweeney ayaa dhulka ka qaaday kartoon hadyadeed oo ay u fahantay inuu ka lumay mid ka mid a ardayda, waxayna gacanta ka saartay waardiga jaamacadda. Waardigu waxuu isku dayey inuu furo oo uu hubiyo waxa gudaha ku jira. Nasiib xumo, waxa uu kala kulmay qarax dhaawacyo fudud gaadhsiiyey gacmihiisa iyo wejigiisa. North Western College, hal sano kadib, xarunta jaamacadda North Western, mid ka mid a ardayda jaamacadda ayaa sababay qarax kale kadib markii uu furay kartoon nooca sigaarka ah, kaas oo uu ka helay afaafka hore ee jaamacadda, waxaana soo gaaray dhaawacyo fudud. Labadan qarax si weyn umaysan soo jiidan laamaha ammaanka, maadaama ay ahaayeen kuwo fudud oo aan khasaare iyo dhimasho iyo burbur geysan. American Airlines 444, 15-kii Noofembar 1979-kii, Kaczynski waxa uu isku soo jeeday indhaha sirdoonka iyo laamaha ammaanka kadib markii uu kartoon ay ku jiraan walxaha qaraxa dusha u saaray mid ka mid a diyaaradaha shirkadda American Airlines. Waa duulimaadka 444 oo u socday Washington. Intii ay diyaaraddu hawada ku jirtay ayaa sanqar xoogan laga maqlay qaybta labaad ee diyaaradda. In yar kadibna qiiq fara badan ayaa ka soo baxay qaybtaas, wuxuuna ahaa qarax kale, sida uu sheegay dambibaare John Conway. Qaraxani uma dhicin sidii loogu talagalay. Taas beddelkeeda, baaruuddu waxay dab ka dhalisay qaybta dambe ee diyaaradda, qiiquna wuxuu u dusay qaybta rakaabka. Si emergency ayaa diyaaradda loogu dejiyey Dallas. Haddii ay diyaaraddu sii socon lahayd, waxaan waayi lahayn 727 qof oo diyaaradda saarnaa. Sidaas waxaa yidhi Mr Conway oo ka tirsanaa wakaaladda FBI-da. Baarayaashu waxay ogaadeen in kartoonka qarxay laga soo dhiibay magaalada Chicago. Waxaa kale oo la ogaaday in isku qaab loo farsameeyey qaraxan iyo labadii ka horreeyey. Sanduuqyo alwaax ka samaysan, fiilooyinka korontada, baaruudda qarafka ama taraqa iyo baytari ayay ka samaysnaayeen dhammaantood. Markii ay isbarbardhig ku sameeyeen qalabkii laga sameeyey saddexda qarax, waxay ogaadeen inuu soo baxay dilaac cusub oo isticmaalaya farsamooyin aan looga horreyn. Qaraxyadani waxay ka samaysnaayeen qalab laga heli karo guri kasta, waana qalab aan lahayn haba yaraatee sumad lagu garan karo qofka farsameeyey. Sida ka muuqatana waxaa lagu sameeyey gacanta oo looma adeegsan qalab horumarsan. Percy Wood, hal sano kadib, 10-kii Juun sannadka 1980-kii, manager Percy Wood oo ahaa maareeyaha shirkad duulimaad ayaa guddoomay hadyad loo soo dhigay sanduuqa foostada, waana buug ciwaankiisu yahay Ice Brothers. Markii uu furay jaldiga buugga, waxaa ka soo booday qarax wejiga ka leefay Master Wood. Inkasta oo uu dhaawac culus gaaray, haddana dhibanuhu ma uusan dhiman, waxa uuna ahaa nin nasiib badan. Buugga waxaa la socday warqad lagu sheegay in Master Wood uu helay hadyad muhiimad weyn u leh bulshada. Terry Toche oo ka tirsan FBI-da ayaa sheegay inay isweydiiyeen fariimaha ku dugan qaraxa. Ninka lala beegsaday magaciisu waa Master Wood oo macnihiisu yahay alwaax. Sidoo kale qaraxa waxaa laga sameeyey alwaax, adreska laga soo dirayna waa Ravenswood. Intaba waxaa ku jira Wood oo macnaheedu yahay alwaax. Intaas waxaa dheer, buugga waxaa lagu soo dhex riday bir lagu qoray laba xaraf oo ah F iyo C. Way iska caddahay in sameeyaha qaraxu uu ku talagalay inay birtani badbaado ayna gacanta u gasho FBI-da. Marka laga yimaado fariimaha adag ee ku dugan qaraxa afaraad, waxaa arrimo yaab leh laga ogaaday shakhsiga lala beegsaday ee Master Wood. Waxa uu ahaa maareeyaha shirkadda duulimaadyada ee American Airlines. Muddo yar ka hor ayuu shaqada ka saaray kumanaan shaqaale. Arrintaasina waxay dhalisay shaki ku saabsan in shakhsiga sameeyey qaraxa uu ka mid ahaa shaqaalaha la cayriyey. Qodobkan waxaa sii xoojiyey baarayaal caddeyn habka loo farsameeyey qaraxa uu si weyn ugu eegayay habka loo farsameeyo qaybo ka mid a diyaaradaha.
Ilaa hadda waxaa dhacay afar qarax. Laba ka mid ah waxaa lala beegsay jaamacadda, halka labada kale lala beegsay shaqaalaha iyo rakaabka diyaaradaha. Arrintanina waxay horseeday in 40 kiis loo bixiyo hal magac oo ka turjumaya targetka lala eegtay qaraxyada. Unabomber waa kiis waqti badan iyo qarash badan ka galaafan doona dowladda Maraykanka. Labada xaraf ee hore, UN, waxaa loo soo gaabiyey universities oo ah jaamacadaha. A waxaa loo soo gaabiyey airlines oo ah duulimaadyada ama diyaaradaha, halka bomb looga jeedo qarax. Laamaha sirdoonku waxay wajaheen shakhsi maskax badan oo si weyn uga duwan dembiilayaashii ay arki jireen. Waxa uu noqday qof si weyn loogu soo qaato wargeysyada. Lagama hayo xog rasmi ah, qof walbana waxa uu fasirtay sida uu jecel yahay. Dadka qaar ayaana u arkayey halyey nool oo kasoo horjeeda tiknolojiyadda baabi'isay deegaanka iyo cimiladii dhulka, sidoo kalena burburisay dhaqankii bulshada. Qaraxyada uu sameeyey waxay tilmaamayeen in lagu farsameeyey gacanta oo aan laga soo saarin warshad ama aan loo adeegsan qalab casri ah. Waxaa la dareensanaa inuu sameeyey qof maskax badan, hal abuur leh oo habab kala duwan u xeeladaysan karaa. Tusaale ahaan, qaraxyada waxa uu soo marin jiray isgaarsiinta ugu casrisanayd wakhtigaas ee boostada. Sida uu sheegay madaxa baarista ee kiiskan, Master Max Nowell, sirdoonku waxay ku fekereen inay sanduuqa ka baaraan faraha shaqaalaha boostada si ay ogaadaan qofka soo qaaday, kadibna u fahmaan magaalada laga soo dhiibay. Laakiin nasiib xumo, waxay ogaadeen inuu dusha ka mariyey walxo qarinaya faraha lagu taabtay sanduuqa. Afar qarax kadib, laamaha sirdoonka gacantooda kuma jirto wax caddayn kara cidda ka dambaysa qaraxyadan. Magaca, sawirka, jinsiga, da'da, lagama hayo wax tixraaca. Dhammaan caddaymaha ay heleen waxay ahaayeen kuwa uu Kaczynski u reebay oo uu ku marin habaabinayo, waxayna u muuqataa inuu game la dheelayo laamaha baarista. Afar qarax oo xidhiira ayaa dhacay, baarayaashuna ma hayaan wax raadraaca oo ku saabsan qofka ka dambeeya qaraxyada. Waxay gacan weydiisteen khubrada cilmi nafsiga, waxayna ka dalbadeen inay daraasad ku sameeyaan habdhaqanka eedaysanaha aan la aqoon cidda uu yahay. Khubrada cilmi nafsigu waxay sheegeen in eedaysanuhu uu yahay: 1, nin da'diisu u dhaxayso 18 ilaa 22 sano. 2, waa arday jaamacadeed oo barta kuliyadda injineerinka, islamarkaana ku fiican maadada fiisigiska. 3, waxay u badan tahay inuu kasoo jeedo dabaqada dhexe ee bulshada. Haddaba markii uu sameynayay qaraxa afaraad, da'da Kaczynski waxay maraysay 40 sano. Waxa uuna ahaa faqiir gacmo maran. Waxa uuna ahaa nin uu caqligiisu ka badan yahay filasho kasta oo kusoo dhacday maskaxda baarayaasha. Taariikhdii hore ee Kaczynski. Ted Kaczynski waxa uu ahaa cunug ay dhaleen lamaane kasoo jeeda dalka Poland oo ku noolaa magaalada Chicago. Dhinaca waxbarashada waxa uu ahaa mucjiso aan nooceeda hore loo arag. Markii uu marayay fasalka shanaad, waxaa laga qaaday imtixaanka maskaxda ama IQ-ga, waxa uuna keenay 176 dhibcood, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay genius. Marka la eego dhibcaha IQ-giisa, waxa uu ka sarreeyay Albert Einstein oo ahaa aqoon-yahankii fiisigiska iyo xisaabta ee ugu aqoonta badnaa culimada qarnigii 20aad. Imtixaankaas kadib, fasalka lixaad iyo kan toddobaad ayaa laga boodsiiyey. Markii uu gaaray 15 sano, waxaa qaadatay jaamacadda Harvard oo ka mid ah saddexda jaamacadood ee ugu wanaagsan adduunka. Kaczynski waxa uu xaqiijiyey guul ay ku faaneen bulshada dabaqada hoose oo uu qoyskoodu ka tirsanaa. Meel walba uu wax ka barto, waxa uu ahaa arday sarreeya oo waxbarashada ku wanaagsan. Markii uu dhammeeyey jaamacadda Harvard, waxa uu ku biiray jaamacadda Michigan oo uu ka diyaariyey PhD, wuxuuna xal u helay masale xisaabeed oo sannado badan khubarada xisaabtu jawaab u la'aayeen. Wuxuu ku guulaystay abaalmarino badan, waxaana la daabacay ugu yaraan lix buug oo uu qoray, waxaana loo aqoonsaday xidig soo baxay. Jaamacadda Berkeley ayuuna ka helay boos shaqo. Nasiib xumo, Ted lama qabsan nolosha Berkeley, waxayna u muuqataa inuu wato qorshayaal u gaara, sida ay sheegtay Kathleen Beckett oo ah khabiir cilmi nafsiga ku takhasustay oo ka tirsan wakaaladda FBI-da. Muddadii uu ka shaqaynayay jaamacadda Berkeley, waxa uu aruursaday lacag ku filan si uu duurka u galo, halkaasna uga bilaabo qorshihiisa ka dhanka tiknolojiyadda. Horraantii sannadka 1971 ayuu Ted u guuray meel duur ah oo ku dhow magaalada Lincoln ee stateka Montana, wuxuuna halkaas ka dhistay cariish yar oo uu ku noolaado. Firfircooni iyo farxad badan ayuuna ka helay kaynta, laakiin farxaddaas waxaa ka nusqaamiyey mootooyin bilaabay inay dhex maraan kaynta iyo diyaarado dusha ka maraya oo guuxa iyo qiiqa ay sameynayaan uu dhibsaday. Inkasta oo isaga baxay magaalada, haddana waxa u muuqatay in tiknolojiyadda casriga aysan ka harayn oo ay uga daba timi duurka. Xasuus qorkiisana waxa uu ku diiwaan geliyey in lagama maarmaan ay tahay inuu fariintiisa gaarsiiyo bulshada, xataa haddii ay ku kalifiso inuu dilal geysto. Hirka labaad ee qaraxyada. Sannadihii u dhexeeyey 1981-dii ilaa 1985-tii waxaa dhacay qaraxyadii shanaad, lixaad, toddobaad iyo kii sideedaad. Dhammaantood waxaa lala beegsaday jaamacado. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa inuu dilal geysto, balse khasaaruhu waxa uu ku koobnaa dhaawacyo kala duwan.
Qaraxii sagaalaad wuxuu u diray warshad lagu sameeyo diyaaradaha ay leedahay shirkadda Boeing oo ku taalla magaalada Washington. Waardiye feejigan ayaa ka shakiyey, waxa uuna wargeliyey booliska, waxaana la ogaaday inuu yahay qarax, waxaana loogu yeeray khubrada furfurta miinooyinka. Furista qaraxan waxaa kaga lumay ciidanka wakhti gaaraya 6 saacadood. Kanina wuxuu ahaa qarax ka weyn kuwii hore. Baarayaashana waxa uu caddaatay in ay korodhay khibradda Kaczynski ee ku aadan samaynta qaraxyada. Waxa uu ka guuray baaruudii fududayd ee uu ka farsamayn jiray qaraxyadii hore. Markan waxa uu isticmaalay maadooyin isku dhafan oo tilmaamaya inay soo badanayso khatarta ka soo socota. Bishii Disembar ee sannadka 1985 ugu dambeyn waxa u suurta gashay inuu qof dilo. Hughes Baden oo ahaa ganacsada haysta dukaan lagu iibiyo kombuyuutarada waxaa lagu dilay qarax loo dhigay waddada uu mara dukaanka. Waxa uu isku dayay inuu waddada ka leexiyo qashinka lasoo dhigay, balse nasiib xumatiisii ayay noqotay. Buugga xasuus qarka ee laga helay gurigiisa waxaa ku qornaa: "Ugu dambayn waxaan ku guulaystay inaan si bini'aadanimo leh u dilo qof." Weli lama hayo wax caddayna oo tilmaam ka bixinaysa qofka ka dambeeya qaraxyada. Si arrintaas wax looga qabto, dowladdu waxay ku dhiirigelisay shacabka in ay laamaha ammaanka usoo gudbiyaan warbixin kasta oo horseedi karta in lasoo qabto dembiilaha. Abaalmarin lacageed ayaa la duldhigay madaxa qof aan la aqoon laakiin geystay dembiyo badan. Walow ay dowladdu ku bixisay qabashada Kaczynski malaayiin dollar, haddana waxaa la yaab leh in ninka la doonayaa uu ku noolaa wax ka yar $1000 sanadkii. 2 sano kadib mar uu Kaczynski magaalada Salt Lake City ku diyaarinayay qaraxii 12aad, ayay laamaha ammaanku heleen caddayntii ugu wanaagsaneed ee ay filayeen. Haweeney lagu magacaabo Tammy Foley ayaa sheegtay inay aragtay qofka xiraya qaraxa, waxayna bixisay tilmaantii ugu horreysay uguna dambeysay ee laga bixiyo Kaczynski. 3 maalmood kadib waxaa la faafiyey sawir gacmeed muujinaya dembiilaha oo laga dheegtay warbixintii Master Temi. Markan baarayaashu waxay qabaan rajo wanaagsan, halka maamulka boostaha uu shaaciyey inuu abaalmarin dhan $50,000 siin doono qofkii soo sheega cidda qaraxa ku dirta laamaha boostada. Taleefanno aan kala joogsi lahayn ayaa ku dhacay xaruntii baaritaanada, laakiin dhammaantood waxay kusoo dhammaadeen guuldarro. Dembiilayaasha noocan ah waxaa lagu yaqaanaa inay baarayaasha lasoo xiriiraan ama ay usoo diraan fariimo ay ku sheegayaan waxa ay rabaan. Dhuumashadii iyo soo noqoshadii Kaczynski. Laakiin Ted waa uu ka duwanaa dhammaantood. Laga bilaabo sannadkii 1988dii waxa uu qaaday tallaabo la yaab leh. Waxa uu ka dhuuntay indhaha saxaafadda, bulshada iyo baarayaashaba. 6 sano oo xiriir ah wax qarax lama soo dirin, waxaana loo maleeyey inuu dhintay ama uu daalay. Sida lagu yaqaano dilaayada serial killerska ah, baarayaashu waxay u qaateen inuu isdilay ama uu ka daalay falalkii foosha xumaa. Baaraha markaas gacanta ku hayay kiiska oo lagu magacaabo Max Nowell waxa uu sheegay in loo sheegay inuu faraha ka qaado baaritaanka kiiskan, uuna saaxiibadiisa ka caawiyo kiisas kale oo ay gacanta ku hayeen. Laakiin John Conway oo ka mid ahaa kooxdii u xil saarnaa baarista kiiskan ayaa iska diiday inuu xidho galka baarista, waxa uuna qabay shaki ah inuu mar uun soo laaban doono Kaczynski. Runta ayaa ahayd in Ted Kaczynski uu horumarin ku sameynayay farsamadiisa. Sanadka 1993dii ayuu shaqadiisa dib u bilowday. Markan laba qarax oo ay ku jiraan walxo kiimika ah ayuu u kala diray laba bare jaamacadeed. Mid ka mid ah ayaa dariiqii ku badbaaday, halka kii kalena uu naftiisa ku waayey qaraxaas. Hal sano kadib, 1994tii, waxa uu diray laba qarax oo kale. Xilli lagu jiro dabaaldegyadii sanadka cusub ayuu gudoomiyey Thomas Moger helay hadiyad loo ekeysiyey qalabka ciyaarta golofka, sidaas ayuuna naftiisa ku waayey. 4 bilood kadib qarax kale ayaa galaaftay nolosha Gilbert Mary, xafiiskiisa oo dhan ayaana burburay. Waxaana si cad loo wada arkay in qaraxyada Kaczynski ay si weyn uga duwan yihiin kuwii hore, waxaana muuqatay in Kaczynski uu ka gacan sarreeya laamaha ammaanka oo 18 sano ku guuldaraystay inay soo qabtaan qofka ka dambeeya qaraxyada. Ugu dambaynna wasaaradda cadaaladda ayaa Kaczynski ka dhigtay qofka koowaad ee looga baahan yahay laamaha ammaanka inay soo qabtaan, waxaana la sameeyey koox baaritaan oo laga soo ururiyey saddex wakaaladood oo kala duwan. Terry Torcher ayaana loo magacaabay hoggaanka kooxda. Buugga uu qoray Kaczynski bishii Juun ee sanadka 1995, Kaczynski waxa uu la soo baxay weji cusub. Labada wargeys ee New York Times iyo Washington Post ayuu sanduuqa boostada usoo dhigay buug ka kooban 56 page. Ciwaanka buuggu waxa uu ahaa Industrial Society and Its Future, bulshada warshadaha iyo mustaqbalka, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay dhambaalka rasmiga ah ee Kaczynski. Waxa uu ahaa buug ka kooban 35,000 oo eray, cadho badan ayaana ku duugnayd sadaradiisa. Wuxuuna markan weerar qalinka ah ku qaaday horumarka lagu sameeyey tiknolojiga. Waxa uuna sheegay inay qasab tahay in la dumiyo nidaamka nololeed ee cusub, maadaama dhibaatadiisu ay ka badan tahay dheeftiisa, isla markaasna aysan suurtagal ahayn in la kala saaro faa'iidada iyo khasaaraha tiknolojiyadda. Wuxuu ka caraysan yahay xeelado cilmi nafsi ah oo, sida uu sheegay, loo isticmaalay in dadka addooma looga dhiga tiknolojiga casriga ah.
Wuxuu aaminsan yahay in aaladaha casriga ah ay isticmaalaan dadka. Tusaale, moobilkaaga kama maarmi kartid in hal maalin uu gacantaada ka maqnaado. Waxaad moodaysaa inaad adigu leedahay, balse xaqiiqda ayaa ah inuu isagu ku leeyahay. Sidaasna waxaa Mister Kaczynski loogu tilmaamay cadowga koowaad ee tiknolojiyadda. Waxa uu saadaal ka bixiyey 30 sano ka hor isbeddelka cimilada ee dhici doona. Fikradaha ku qoran buugga waxay soo jiiteen dad badan oo ku qancay arrintan. Arrintanina waxay ahayd khatar cusub oo ka imaan karta taageerayaasha Kaczynski, sida uu sheegay hogaamiyaha baarista Mr Terry Torcher. Buuggani waxa uu horseeday isbeddel weyn oo ku yimid baarista kiiskan. Kaczynski waxa uu sheegay haddii buuggiisa la daabaco inuu joojin doono qaraxyada. 3 bilood oo ku eeg 1-da Oktoobar 1995-ta ayuu fursad u siiyey laamaha ammaanka in buugga la daabaco. FBI-duna waxay buugga ka dhex arkeen fursad ay macluumaad kaga ogaan karaan qoraaga ka dambeeya qaraxyada. Buuggani waa raadka keliya ee laga hayo Kaczynski. Kathleen Backet waxay buuggan u aragtaa inuu yahay albaabka laga geli karo caqliga Kaczynski. Waxa ay sheegtay inuu naftiisa aad u jecel yahay, uuna aaminsan yahay inuu dadka ugu caqli badan yahay. Cidda ugu badan ee uu mustaqbalkeeda ka welwelo waa carruurta. Waxaan filayaa inuu soo maray xasuuso xun xilliga carruurta ahaa, ayay tidhi. Wuxuu aaminsanaa Torcher oo ahaa hogaamiyaha baarayaasha in faafinta buuggani ay keeni karto inuu soo baxo qof karta Kaczynski. Dhanka kale, waxa uu cabsi ka qabay ceebta ka imaan karta haddii ay u hoggaansamaan amarada shakhsi fuliyey tobanaan qarax. Waxaa loo arkayaa inuu sharciga ka sarreeyo kana awood badan yahay laamaha ammaanka. Cabsi ka weyn ceebta ayaa jirta oo haddii aan la daabicin buugga, qaraxyo kale ayaa dhici doona. Ugu dambayn, waxay go'aan ku gaareen in la faafiyo buugga. Bishii Sebtembar ayaana lagu daabacay wargeysyada New York Times, Washington Post iyo bogga internetka ayaa lagu baahiyey buugga. Ugu yaraan 20,000 oo taleefan ayaa ku soo dhacay xarunta dembi baarista. Dhammaantood waxay sheegayaan inay qaraabo ama deris yihiin shakhsiga qoray buugga ee ka dambeeya qaraxyada, waxayna doonayaan inay helaan abaalmarin lacageed oo la dul saaray madaxa Kaczynski. $1 milyan ayuu helayaa qofka keena xogtiisa oo saxan. Linda Patrick waxay ka mid ahayd akhristayaasha buugga, waxayna ahayd xaaska uu qabo David Kaczynski oo ah walaalka ka yar Ted Kaczynski. Fikradaha ku qoran buugga waxay xasuusiyeen kuwii ku qornaa waraaqadaha Ted Kaczynski uu walaalkiis u soo diro. Shakigeeda waxay la wadaagtay ninkeeda. Run ahaantii kama uusan rumaysan, wuxuuna ugu jawaabay: "Walaalkay si fiican ayaanu aqaanaa, ma dhici karto inuu waxan oo kala sameeyo." Waxa uu soo xasuustay qaabnololeedkii iyo habdhaqankii walaalkiis oo ahaa nin xirxiran oo aan lahayn saaxiibo badan, marar badanna uu faquuq iyo dhibaato kala kulmay ardayda jaamacadda Harvard oo u badnaa dabaqadda sare ee dhaqaalaha haysta. Dhibaatada kale ee ka soo martay jaamacadda Harvard waxay ahayd midda uu kala kulmay macalinkiisa Henry Murray oo ahaa baraha maadada cilmi nafsiga. Waxa uu ku jeesjeesay Kaczynski weliba ardayda hortooda. Wuxuu colaad weyn u qaaday maadada cilmi nafsiga iyo macallimiinta dhigta maadadaas, waxaana laga garan karaa qaraxyada uu ka geystay jaamacadaha oo intooda ugu badan uu la beegsaday macallimiinta dhiga maadadan. 3 toddobaad ayay David iyo Linda aqrin iyo isbarbardhig ku sameynayeen buugga la daabacay iyo waraaqaha uu ka helay walaalkiis Ted Kaczynski. Ugu dambayn waxay buugga ka heleen laba xikmadood oo walaalkiis marar badan ka maqlay. Waxaa sii xoogaystay shakiga ay ka qabaan in qarxiyuhu walaalkiis yahay. Inta aysan qaadan go'aan khatar gelin kara walaalkiis, waxay kaashadeen qoraal sharci yaqaan ah, waxayna ka codsadeen inuu baaritaan ugu sameeyo labada qoraal. Jawaabta khabiirku waxay noqotay in labada qoraal hal qof uu leeyahay. Ugu dambayna shakigooda waxay u gudbiyeen FBI-da oo ku dartay liiska dadka ay dabagalka ku hayaan. Nambarkiisuna waxa uu ahaa 2416. Marka la eego FBI-da, Kaczynski waxa uu ahaa hal qof oo ku jira kumanaan qof oo loo soo gudbiyey. Lama hayo wax caddayn ah marka laga reebo qoraal fikir ahaan u eeg kan buugga lagu daabacay. Taas beddelkeeda waxa uu ahaa shaqsi ku nool duurka oo aan haysan koronto iyo biyogelin toonna. Sidoo kale ma haysto shaqo ay ka soo gasho lacag uu ku maalgelin karo falalka noocan ah. David waxa uu aaminsan yahay in walaalkii uu yahay shakhsiga ka dambeeyey qaraxyada, wuxuuna dadaal dheer ku bixiyey inuu helo caddaymo uu ku qancin karo FBI-da si ay u soo qabtaan walaalkiis. Ugu dambayn waxa uu helay maqaal uu qoray Ted 20 sano ka hor. Runtii la iskama indhatiri karo in maqaalka iyo buuggan uu hal qof wada leeyahay. Ugu dambayn madaxa ugu sarreeya baarayaasha gacanta ku haya kiiskan, Terry Torcher, iyo saaxiibadiis waxay go'aan ku gaareen inay awood isugu geeyaan sidii loo soo qaban lahaa Ted Kaczynski. Inta uusan qarax kala samayn waa inaan ka gaarnay, ayuu ku yidhi xubnaha kooxda. Waxayna kaashadeen David oo khariirada magaalada Lincoln ka tusay meesha uu ka degan yahay Ted. Qabashada Kaczynski. Bartamihii sanadkii 1996-dii, cutubyo ciidan oo ka tirsan waaxda sirdoonka FBI-da iyo wakaalado kale oo amni ayaa isugu yimid magaalo yar oo buuraley ah oo lagu magacaabo Lincoln.
Halkaas oo ku yaala cariish yar oo uu deganaa ninka lagu magacaabo Ted Kaczynski. Waxay aaminsan yihiin inay ku raad joogaan mid ka mid a dembiilayaasha ugu khatarta badan ee soo mara carriga Maraykanka. Waa ninka ka dambeeyey qaraxyadii ka dhacay jaamacadaha iyo diyaaradaha. In ku dhow 20 sano ayay qaraxyadiisu dilal iyo dhaawacyo u geysteen dad aan waxba galabsan, halka laamaha ammaanku ay ku guuldaraysteen soo qabashada muddo ku dhow 20 sano. Marka laga yimaado qaraxyada uu geystay, dhambaalada jeesjeeska uu soo diri jiray sirdoonka iyo buugaagta uu qoray ee uu ku difaacay fikradihiisa ayaa ka dhigay targetka koowaad ee laamaha sirdoonka. Waa 2dii bishii Abriil ee sanadkii 1996dii. Markan baarayaashu waxay ku dhow yihiin inay soo afmeeraan dhibaatada uu Kaczynski ku hayo bulshada. Muddadii u dhexaysay duhurka iyo qorax dhaca, in ka badan 100 sarkaal oo ka tirsan wakaaladda FBI-da ayaa soo galay Lincoln, Montana. Waxaa weheliye cutub commandos ah iyo khubaro ku xeeldheer furista qaraxyada. Qorshahooduna waa inay qabtaan Kaczynski khasaare la'aan. Taliya Terry Tocha oo ahaa sarkaalka mas-uulka ka ah howlgalka waxa uu ka dalbaday Jerry Burns oo ahaa mas-uulka kaymaha ee magaalada inuu ka caawiyo sidii Kaczynski looga soo saari lahaa buulkiisa isagoo aan shaki lagu abuurin. Jerry waxa uu soo dhowaaday buulka isagoo hadalkiisa ku bilaabay: "Master Kaczynski, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Magacaygu waa Jerry, waxaan ahay ilaaliyaha kaymaha ee degmada." Intaas kadib bannaanka ayuu u soo baxay si uu la hadlo Jerry, balse waxa uusan ogeyn in dhinacyada guriga iyo geedaha ku dhow ay u gabanayaan tobanaan ciidan ah oo loo xilsaaray qabashadiisa. Waa cutubka ugu dambeeya ee sheekada baadigoobkii ugu muddada dheeraa dalka Maraykanka. Beerka ayay dhulka u dhigeen, gacmaha ayayna gadaal ugu xidheen, waxayna aamini la'yihiin in odaygan tamartan yar uu noqon karo qofka ka dambeeya qaraxyada. Gudaha guriga waxaa laga helay caddaymo muhiim ah oo ay ka mid yihiin daasado almuniyam ah, kiimikooyin kala duwan, waraaqo uu ku sawiray nashqado tilmaamaya habka loo farsameeyo qaraxyada iyo qoraallo uu ka diyaariyey qarax walba uu geystay. Sidoo kale aalad qadiimi ah oo loo malaynayo inay tahay midii uu ku qoray buugga. Waxay ahaayeen caddaymo ku filan in lagu xukumo dil toogasho. Garyaqaanada difaacayay Kaczynski waxay go'aansadeen inay ku doodaan Kaczynski inuu yahay qof waalan oo caqligiisa uusan dhammayn. Cariishka uu ku noolaa ayay maxkamadda keeneen, waxayna fagaaraha la yimaadeen dood waali ah oo caddaynteeda loo diray dhakhaatiirta cilmi nafsiga. Kaczynski kuma qancin inuu yahay qof waalan, wuxuuna cadho weyn u qaaday garyaqaanada caqligiisa duray, wuxuuna aaminsan yahay inuu yahay kan dadka ugu caqliga badan. Wuxuuna isku dayey inuu garsooraha iyo dadka maxkamadda jooga ku qanciyo saxnimada ficiladiisa. Waxay u muuqataa inuu badda ku daray doodii lagu difaacayay ee ahayd inuu yahay nin waalan. Cagihiisa ayuu ku aaday tiirka toogashada inta aan la qaadan go'aan kama dambays ah. Haweeney ku takhasustay cilmi nafsiga oo lagu magacaabo Sally Johnson ayaa loo xilsaaray inay baaritaan buuxa ku samayso xaaladda caafimaad ee maskaxda Kaczynski. Hal toddobaad ayay la fadhiisatay 22 saacadood. Waa waqti aad u badan marka loo eego waqtiyada dhakhaatiirtu siiyaan bukaankooda. Sally waxay la kulantay nin aad u caqli badan oo buufis ka qaba culimada iyo dhakhaatiirta cilmi nafsiga. Kadib dhibaatada ka soo gaadhay macallin bare ka ahaa jaamacadda Harvard, waxay weydiisay su'aalo la xiriira qoyskiisa, xasuusihiisa yaraanta, waxbarashadiisa, saaxiibadiis iyo dembiyada uu galay. Waraysi dheer kadib waxay ku qiimaysay inuu qabo nooc waalida ka mid ah oo lagu magacaabo schizophrenia. Ugu dambayn, garsoole Borel waxa uu ku dhawaaqay xukun maxkamadeed oo ka dhigan xabsi daa'in. Wuxuu ahaa xukun aan qancin dad badan oo heladooda ku waayay qaraxyada uu soo abaabulay Kaczynski. Taariikhda Kaczynski laguma soo koobi karo hal muuqaal oo keli ah. Haddii aad ku wanaagsan tahay akhriska, waxaad xogo dheeraada ka helaysaa buugga uu qoray Kaczynski. Haddii aad xiisayso daawashada, waxaa jira musalsal lagu magacaabo Unabomber oo ay shabakadda Netflix ka diyaarisay nolosha Kaczynski.